Meesha lagu babaashaalayo ani video iga duubeen, video iga duubeen. Video markay iga duubeenna waxaa dhacday video inaan ku arkay, aan dareemay in video iga duubaa. Qofkaas qabatim CC camera uu faane aa ku leedahay waa kuga soo ceebeysanaa taas.
War wallaahi bilahi tala beri waa arkaysiin idinka beri lifekeyga leesoo fiiriya.
Haddii aa video taas ahaan u haysid, taasoo kale CC cameradaada waxay duubto kale, haddii aa meel la imaatid businesskaaga ku gacan galaayo.
Markii hore habaryarnimo iyo sidoo kale qaraabanimo ay ku soo dhaweysatay si ay usoo xerogelido, hase yeeshee markii ay geysay goobteeda ganacsiga ee lagu hase yeeshee markii ay geysay goobteeda ganacsiga ee lagu marsado make upka ayay u maleegtay dhagar halisa, iyada oo kaamira ugu xirtay qolkii dharka lagu bedelanayay. Gabadhan yarta ay dhalinyarada lagu magacaabo Boqorada Staylka ayaa waxa ay la kulantay runtii arrin naxdin iyo amakaag leh, kadib markii naag soo dhaweysatay oo u sheegtay in hooyadeed oo mar hore dhimatay ay u bedeli doonto booskii hooyanimona ay u buuxi doonto. Gabadhan yarta ee lagu magacaabo Boqorada Staylka ay ku sameyday khiyaano halis ah, taas oo ay rabto in sharaftii iyo sumcaddii ay ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahayd ay ku disho. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo muuqaalo rasmiya oo arrintan ku aadan iyo Boqorada Staylka oo qudheeda arrintaasi ka hadlaydo. Hase yeeshee daawadayaal, inta aanan kula wadaagin, fadlan muuqaalkan leegaray si u baaho ayna gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan dhagartan oo kale kaga digtoonaadaan. Sidoo kale nagu soo biro, ka mid naqo asxaabteenna adigoo channelka subscribe dhahanaya. Haddaba daawadayaal, gabadhan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Boqorada Staylka waa gabar firfircoon oo aaladda TikToka si yar oo fudud kaga soo shaac baxday. Haddaba gabadhan bilo ka hor waxay sheegtay ummadii ku xirnaydna ay la wadaagtay in ay tahay gabar hooyo la-aana, hooyadeedna ay mar hore dhimatay. Haddaba haweeney magaalada Muqdisho ku haysatay goob ganacsi ah, taas oo lahayd meel make upka lagu marsado, ayaa gabadhan waxay u aragtay fursad ah in ay ganacsigeeda xayeysiin waali ah ugu samayn karto. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey waxa ay bilowday inay gabadhii kasoo agdhawaato, inay waxyaabo yaryara u qabato, kadibna ay dhahdo hooyada oo kale ayaan ahay. Haddaba gabadhan waa gabar yar oo qalbi wanaagsan, way aamintay, way isku dhiibtay, meesheedii ayay caadi u tegi jirtay. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa bilowday in khilaaf yar uu soo kala dhex galay. Haddaba islaantan iyada oo aan dareensiin ayay bilowday in dhagar ama rikaato ay gabadhan ku haysato, ayna muuqaalo kaga duubto qolkii ay dharka ku bedelanaysay, si hadhow haddii ay maagta gabadhani in ay shaqadeeda ama waxyaabihii xayeysiinta u qaban jirtay ay ka joojiso ay ku rikaataydo. Gabadhan oo calaacalayso, waxa ay ku hadlaysana aan hubin, waa Boqorada Staylka eh, xaaladda ay ku sugan tahana ay tahay xaalad fiigsanaana oo aan sugnayn, ayaa muuqaalo iska soo duubtay. Waxaa laga dheehanaya hadalkeeda cabsida, walwalka iyo waxa ay dareemayso. Bal haddaba daawadayaal, aynu isla daawano muuqaalkeeda.
Marka waxaa kaloo kuusoo hartay oo rabaa inaan inta ka caddeeyo, dagaalku wuxuu ku bilowday, idin sheegayaa. Dagaalku wuxuu ku bilowday in aniga Maariya ah xalfad aa dhigtay, xalfadeeda anaa soo disan karaystay, dharkaas anaa iskale, ilaa hadda qaanadeeda ku jiraa, anaa soo samaystay. Ayadana lamaba soconinbo. Way dhahday, goorma i dhahday mataqaana? Markaa disankii soo dhamaystay oo wixii soo disan karaysta oo keensaday, Instagramka ka wacay anuu xiran saakada miyaarada hortaagana saa ula wadaago. Waa ku dhahay, "Hey mom, see ku ahay?" Markaasa dhahday, "Anaa rabin inaan dhar kuu sameeye waay dhimala." Markaas waxay dhahday, "Waxaa kuu sameyn doonaa dharbiska kale, saacadaa noqoto, kabaha noqoto, wixii kaloo soo hara ani waayo." Waxay dhahday, "Wixii kaloo soo haro bis bis, thank you, wixii kaloo soo hara ani waayo." Kama yeelin. Waa xasuustaa, saacadeeda anaa watay, qamaarkeyga anaa watay, kabaheyga anaa soo gatay, hal mid ee soo gatay. Waxaana waa boqorka madaxa la surto. Familka dhan saa u wada bukiyeerkeedaa tagnay. Bas anaga familkeyga kamid ahayd. Bukiyeerka markaa tagnay oo laiska diyaarinayo, ani waa labista galabtii mar horaa la ii wada video liiga soo duwaay. Waa soo laabtay. Markaa soo laabtay waxay haysay like kabay ii keentay. Waxay dhahday, "Kabahan xiro." Waxaan ku dhahay, "Kabaha iyo dharka ma isku soo baxaan?" Cause dharkayga qalin iyo madow ah, geeda madax qalin ay ahayd, kabihii qalin ah, saacadda qalin ay ahayd, anna madow waa watay, kabahana dabiiciyan ma xiran karin. Soo kabihii waa iska daayay, kabahayga ku baxay. Meeshaa tagay. Markaa uu soo laabtay waa tagay. Jacaylka uu qabo iyo booska ii taagan tahay iyo kama filanaynin hadiyad noocaas, cause hadiyad qurux badan waa. Talabaad 13 Pro Max baahida aa u qabay iyo xilliga aan rabo inaa gato, wiilka sidoo ii fahmay, cause wuu ogaana waa soo gadanaa dhahay.
Intaasna waa ku farxay sida quruxda badan xalfadeeda u dhaxdana waa ku farxay. Waxaa kaloo ku farxay habeenkeygu ah, waa faraxsanaa. Bis xalfadda markay dhamaatay, guriga iska imaade. Waxaa dhacday in isoo wacdo, ay dhahdo subaxdii isoo wacday, dhahdo, "Toobkaaga xalfadda aa wadatay iisoo dhib, waa kireyna, kiraa liigu taagan yahay." Ani waxaa ahaa jiray yani dharka markaas hal maalin aa xirta, subuuciyadii dhaqan wuxuu rabaa noqdo, halka maalin aa xirta mar labaa dib uguma noqdo. Marka waxyaasas camal oo kale oo iyadana oo anfacay waa u dhiibi jiray for lacag la-aan oo u dhiibi jiray. Waxaa dhihi jiray, "Kireyso." Been kuma darooy, beenna maaqaan, Ilaahayna been afkeyga ha ka dhooro. Marka waxaa dhacday in oo toobkii la iisoo weydiiya, ku dhaha, "Toobkaa ma dhiibi karin, sababtay tahay $100 qarash ayay gala keligiisa, wallaahi mana dhiibi kariyaa," ku dhaho. Maxaa la dhahay, aniga haddaa u baahana qof wuxuu gashtay inaa sii gashto, aniga waa soo kireysan lahaa, meelaha kasoo kireysan lahaa, ee masoo sameysan lahayn, mana soo iibsan lahayn keenati toob. Marka igana noqo. Teeda kale ma rabiyaa dhahay, aniga been ii sheegay, remember in liigu soo qabtay ma rabiyaa dhahay, sababtay tahay dharkayga anu qarash iga bax oo ani leeyahay, naag fici lacag yar inta looga kireeyay ee xirato, labadeena qof le maba la kala saari karo. Kas waxa wixii bareefadana ihiin, waxaana gooni ihiin, anaa xirtay, anaana aa sameysanahay. Ha hay waayahay. Waxaa dhacday kadib Samiixa Qaliil inaa leefisla galnay. Samiixa Qaliil waxay ugu dhahday, "Abaayo, makeupka designkaaga wuu qurxanaa maalinta, maasha Allah, xalfadda si fiican aa u dhacday, waa mahadsantaha," ku dhehe. Ka badan maa dhihi lahaa? Maya. Kadib waxaa dhacday video Instagramka laiigu soo diray. Waxaa la dhahay, "Waay iigu bahdilay?" Ma fahamtay? Videogana meel walba la iisoo share gareynaya, waa ii bahdilay, magaceyga meel kama sheegin, magaceyga maxaa la dhahaa, xalfadda kama sheegin. Aa tagay aa makeup baa ka marsaday. So waxaa aaminsana naftan igu jirta anaa iskale xurana ah. Haddii aan maanta kuu shaqeynayo oo lacag ay siinayso, igula xisaabtami kartaa oo ay dhihi kartaa, "Waay anaa ii shaqeysaa?" Meel kalena ma tegi kartid. Taas waa shaqo, laakiin ballanta aa kaa qaada hadaa oofiyo, ana xura ah, meeshaan wala tegi karaa. Tan labaad socotay, funaanad iyo waxaa qaba surwaal, cilaanaa la ii saaray, cabaayadaa watay oo iisoo gara, timahana waa la ii dabaayay, so timahana way ii furnaay, wejigaa la ii dhaqaay, meesha lagu babaashaalayo. Waxaa jira gabdho joogeen, ani video iga duubeen, ma fahamtay? Video iga duubeen. Video markay iga duubeenna, waxaa dhacday video inaan ku arkay, aan dareemay in video iga duubaa. Video miga hin kartid, because laba naag video ma iska hin karaa, ma fahamtay? Meeshaadana business u furanta, timihigoo qaadanaa sheegayay, anoo surwaali fanaanad qabaa ku dhex jira taas. Laakiin businesskaagay ku xiran tahay. Haddii aa video taas ahaan u haysid, hal midna way kaa dhunsan tahay. Ase business waa business. Taasoo kale CC cameradaada waxay duubto kale, haddii aa meel la imaadid, businesskaaga ku gacan galaayo. Businesska waa inuu noqdaa safety, ma fahamtay? Dadka maanta kugu xiran, qofku aaminaysa maba lahaan de, isku markaas oo aamini karo, ma fahamtay? Aaminaad ma jirto. Qofkaas qabatiin CC camera ugu faanay aa ku leedahay, waa kuga soo ceebeysanaa. Taas waa qalad, aadaa igu qaldantay, laakiin waa cashar, ma fahamtay? Saaxiib naag ma lihi, mana yeela doono.
Haddaba dhagartani waa runtii mid halisa. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, hala digtoonaado, khatartu way badan tahay. Waxa aad filaydaan ama waxa aad u malaysaan ma ahan runtii. Haddaba gabdhaha magaalada Muqdisho waxaan leeyahay xaalad halisa ayaad ku sugan tihiin. Waa inaad ka digtoonaataan dadka aad saaxiibada la noqonaysaan, dadka aad goobahooda shaqada inta tagtaan aad darka ku bedelanaysaan. Waa inaad iska hubidaan. Runtii waxa socdahay waa wax xaalad halis ah, waa wax qofkii la leeyahay waan ku ceebeynayaa, haddii kale waxaas iyo waxaas ii samey, waana rikaato cad runtii. Haddaba gabadhan waxaan leeyahay marnaba ha aqbalin in lagu rikaateeyo. Waxaad ka door bidaa in waxa ay hayda ay social mediaha soo dhigto intii aad u noqon lahayd qof dulli ah oo lagu shaqaysto. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyay halkan ayaan kusoo gebagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.